Ammaanay mudan yihiin Ilaaha ku soo aadiyey 12-kii Oktoobar oo ah maalintii calankeenna la hindisay, ahna maalin ay isu imaanayaan haweenweynaha shaqaalaha qaranka Soomaaliyeed. Waa idin soo dhaweyneynaa. Bahda Isxilqaan waxay idin leedahay soo dhawaada, ku soo dhawaada goobihii aad nagula dhisteen xooggiinna, xeeladiinna, maalkiinna, caqligiinna, injineeradiinna. Waxaa ka soo wareegtay muddo 2 sana ah. Oktoobar 23-deedii ayuu dhagax dhigay madaxweynaha tiyaatarka, sidaad ula socoteen. Maantana waan dhex joognaa. Maalintaan bilaabeynay isma laheen waxay noqon doontaa goob lagu kulmo oo qaada 1370 qof, laakiin maanta waa guul aan gaarnay. Waxaana ogaatiin oon wada ognahay wax walba oon damacno oon inaan sameyno damacno inuu Ilaahay noo fududeyn karo haddaan iskaashanno, Ilaahay tala saaranno, dhexda xiranno, shilinka halka doolaraan haysano nus ka mid ah shamiitada ka dhiganno, nuska kalena shaah ku cabno, xooggeenna iyo xeeladeenna iyo maskaxdeenna iyo injineeradeenna isu geyno inaan dhisan karno. Maalin ka gaarto madaxdii dalka ee madaxweynuhu u horreeyey ee Isxilqaan noo soo bayaamisay inaan ku shaqeyno. Ani waxaan ahaa ardaydii dugsiga sare ka soo baxday 86-dii, iskaa wax u qabsaan soo gaaray. Wax badan kama qaban jirin, waa yaraay, laakiin iyadoo la wada aadayo oo la dhisaayo goobaha danta guud aadaan u arki jiray. Waxaan soo gaaray iyadoo dagaalkii 7-7 la aaday oo kalluunkii askarta loo qaadayo qayb ka mida waa cunay, aabbahay askari ahay. Sidaasaa igu dhiirigelisay inaan jaakadaas 2 sano gashto. Waxaa wax la igu baray lacag la'aan. Macallin weligay lacag ma siinin. Dharka iskuulka keliyaan tolo jirnay. Kabaha dacaska qofka qaba waa la soo ceeri jiray, qofkan cadaysan waa la soo ceeri jiray, qofka foolxun waa la soo ceeri jiray. Halkaasaa intaa maalin Bob Marley ku dhigtaa la soo ceeriyey, waa xusuustaa. Dowladaa noo jirtay, dowlad weynaa noo jirtay, dowlad xoog lahaa noo jirtay, dowlad wax dhistana dhihi jirtay, wax bartana dhihi jirtaa noo jirtay. Haddii Ilaahay noo soo celiyo dowladna dhehayso wax dhisa oo waddankii dhisa, dowladna dhehaysa ardaydii waxbara oo iskuullada qaar ka mida lacag la'aan kusoo celisay, haddii isbitaaladeenii qaar lacag la'aan lagu helay oo dadkii heeye inta laga bixiyo si loo maareeyo oo maanta qofkii tago uu isbitaalkaas seexo karo, gabadhi Soomaaliya tagta cunug ku dhali karto, cunugeeda dhar loo labisaayo, sariir qurxoon oo yar la siinaayo, ayadoo baashaalaysa baabuurkeeda lasoo saarayo oon nus doolar laga qaadin, waa Ilaahay mahadiis gabdhow. Waxaa maanta laidinku wacay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada aada u faahfaahin doono. Ani hal iyo labaan ka taabanayaa, waan ogahay hadhow inuu ka sheexi doono. Gabdhow, waxaa la rabaa gurigii haweenka qaranka Soomaaliyeed inaan dhisano. Guriga haweenka qaranka Soomaaliyeed waa 4 dabaq, waa 99 qol, waa 33 musqulood, waa 7 jiko, waa 6. Waxaa iska leh gabdhaha Soomaaliyeed. Guddoomiyihii waa maqlaysaa, guddoomiye inoo tahay gabdhaha Soomaaliyeed tan yar ee dhalatay iyo midda boqolkii jirta ee geeri sugayso, gurigaas wuu ka dhexeeyaa, dhaxalkiisu waa wada leenahay. Inaan dhisanaan rabaa. Kulankaan anaa madaxda ka codsaday inaan gabdhaha isku aragno, waxaana annaga u horkicin ma dhisno, ragna nooma qabto, waana ogtihiin. Ma dhihi jirin labadan sanaan bilaaba, laakiin raalli ahaada. Ragga waa la guubaabiyaa, haddaan la guubaabin waxba nama siinaayaan. Waa inaan dhahno see yeelnaa. Fikir ka yimid madaxweynaha waaye intuu saddexdaa meel qurxinay, qorshaha waa noogu jiro, waa ka yara daahnay, shantii taalla dhisanay, kama tegi karna gurigii oo foolxun, nagumana qaadanaysa haddaan isku duubnaano 2 bilood, 60 beri aan ku dhammaystiri karnaa, sida injineerada hadhow idiin sheegi doonaan iyo bahdii howlaha guud oo shaqada nala qabato. Agaasimihii howlaha guudaa soo galo. Agaasime Axmed, soo dhawow, soo dhawow agaasime. Marka waxaan leeyahay aan isku duubnaano. Mishaaraan qaadanaa, qaarkeenna waa ognahay mishaar ma qaataan. C B A, agaasime, la taliye, wax un waan helnaa. Weliba waxaan helnaa 25-ka bisha, 26-ka bisha, siday dowladdan sharafta lagu imaatay. Inaan isku aruurno, wasaarad walba guddi samaysato, guddigaas hawshaas soo maareeyo, wixii ka yimaada aan aragno. Lacag lama qaaday Isxilqaan sida caadada u ah. Haddii lacaga aan qaadqaadayna dibadaha laga soo shubi lahay, waa naga mamnuuc inaan lacag qaadno.
Qalab keliyaan qaadnaa, waa shamiito, waa caro, waa dhagax, wax alle wixii meeshaas loogu baahdo, nuuradna Allaha ka dhigee aan qaadanaa, waxaana ku dhisanaa dalkeena. Soo dhawaada wasiirada iyo xildhibaanada hadli doono iyo agaasimayaasha. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada goobihii aan wada dhisnay ee aan halahaas u wada rafaadeynay. Wixii dambe oo warana isheeg waa isaga imaan doonaa ka maamul ahaan dowladeed, agaasimayaasha iyo anagoo la tashan doono wasaaradaha tegtegi doono. Waa mahadsantihi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.